Ikhwaani, waxaan iskugu imaanay farax, farax ayaan iskugu imaanay. Districtgan muxuu ahaa Ilaahayna siiyey oo madaxdeenna ay ka soo shaqaysay oo muxuu ahaa, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waxtarna inaan ka helno aan rajaynayno ayaan marka koowaad ku faraxsanahay.
Haddaan nahay dadkii ku noolaa Jaaraajila Division, maanta waa maalin farxadda annaga aad iyo aad ay u weyn tahay. Faraxan faraxiisii muxuuna soo maray maalinkii xeeradan hadda aan ku jirno la keene, la dejinay yaa noogu dambaysay faraxan faraxiis. Haddana maalinteeda labaad waa maanta oo district noola keene wixii aan u doonanayna Burra ama Gaaris Caalinjuqur aan ka qaadanayno. Soo farxad weyn maaha arrintaa? Horta sacabeeya, wal sacabeeya. Taa horta waa farxad weyn oo maanta aad aan ugu faraxsanaho. Tan kale, hal dadweynahan u sheega oonan ka codsani, maanta maalin dadkaa mas'uuliyiinta kala duduwanee noo imaate xisaabtan iyo wax ka sheegma loo joogo ma aha. Maanta maxaa waye waxaa noola keenay inaan farxad ku qaadanno. Dadkaasna maalin aan la xisaabtami doonnaa dambaysaa, maalin aan la xisaabtami doonnaa dambaysaa oo nin walbo iyo tallaabada uu qaada aan weydin doonno.
Sidaad noo soo dhaweyseen waan idin hambalyaynayaa. Subcounty cusubna aad hesheen. Waxaan idinka ballan qaaday wixii shaqo ka soo baxdo in dadweynaha meesha la siiyo. Wixii kale horumar aan keeni karnana waa keenaynaa. Arrinta ammaanka waa laga hadlay. Dowladda waan u mahad celinaya, dad ciidan weyn bay xuduudka geysay. Marka waan wada tashanaynaa.
Ballaaran bay ii tahay inaan maanta aan ku soo laabto Calinjuqur. Meeshan dhowr jeer baan maray inta ka hor anigoo campaign u socdo. Marka maanta sharaf bay tahay inaan ku soo laabto Calinjuqur oo district la siinhayo oo aan maanta u dabaaldegayn. Marka horta waxaan leeyahay mabruuk reer Calinjuqur, Allaha barakeeyo districtgan. Tumefurahi, bwana RC, bwana DPP.
Waana mahadsantihiin sidaa noo soo dhoweyseen, waana isku dambayn doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaanu hambalyanayaa dadka reer Fafi oo maanta dabaaldegan oo district lagu fure. Waa faa'iido weyn reer Gaaris kusoo kordhismatay. Waxaa ogtihiin Fafi waa constituency weyn oo dhib badan oo waddo laami lahayn oo ugu weyn Gaarisa. Marka districtgan kusoo kordhismaday waa faa'iido, waana kulligaanba waa faa'iideen noo tara Gaaris.
Waxaan rabaa horta, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad waxaan u naqi dowladda Kenya iyo madaxweynaheenna oo districtganna siiyey. Mahaddaas madaxweynaha iska leh. Wuxuuna siiyey Fafi Subcounty, Liboyo Subcounty, Shanta Abaq Subcounty iyo Banaaney Subcounty, marka iyo Boodaayo hadda soo socoto. Hadda waxaan ognahay Libooyo DC waa la geeyey, Faafina waa la keenay. Waxaa dhiman Shanta Abaq iyo Boodaay oo kuwa hadda loogu talagalay. Marka dowladda iyo madaxweynaha way mahadsan yihiin.
Ree Caalinjuqur bes ma aha. Markaa horta waad mahadsan tihiin, khayr Ilaahay haynii siiyo sida sharafta badan oo martida aad u soo dhaweyseen. Qalaafki yaraayoo dhacana, my brother Nuurdiin, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Leadershipkii aabbahaada uu na waday ayaa si fiican noo tustay maanta.